This is Somsat News, the voice for all.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadii aqoonsiga ka qaabilay safiirka cusub ee dowladda Imaaraadka Carabta usoo magacowday dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Cabdilaahi Xuseen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa mas-uul dowladda Imaaraadka Carabta ay usoo magacaawday safaaradda ay Soomaaliya ku yeelan doonto. Kulanka oo saacado socday ayaa safiirka Imaaraadka Carabta u fadhin doona Soomaaliya dowladda Imaaraadka waraaqadihiisa guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halkaa uu kaga guddoomay mas-uulka koowaad ee dalka Maxamed Cali Cusmaan safiirka Imaaraadka Carabta ay usoo magacaawday dalka Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday kulanka ay wada qaateen labadani mas-uul ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Maxamed Cali Cusmaan, safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ay usoo magacaawday dalka Soomaaliya. Wasiirka dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka warbixinaya kulanka ay wada qaateen safiirka Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee muddo sanada imika nala joogo, marka waraaqihiisii officialka ah ayaa maanta diiday, madaxweynuhuna ka aqbalay. Sida idinku arkayseen, Imaaraadka iyo Soomaalida cilaaqaad aada u qoto dheer baa ka dhexeeya. Sida aad wada ogtihiin, waxyaalo fara badan ayay wadaan shaqadooda halkan. Waxyaalahaas ay ka mid yihiin ciidamada inay caawiyaan, iskuulle inay dhisaan, meelo fara badan inay u sameynayaan.
Safiirka ayaa sidoo kale kaga mahadceliyey guddoomida waraaqadihiisa aqoonsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu maanta ka guddoomay waraaqadaha aqoonsiga ee safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya usoo magacaawday.
في ظل هذا التعاون تقدم دولة الإمارات العربية المتحدة الدعم المستمر للشعب الصومالي في كافة المجالات، وإن شاء الله سنقوم بالتعاون مع معالي وزير الخارجية دكتور عبد الرحمن بتوطيد هذه العلاقة بين دولة الإمارات العربية المتحدة وجمهورية الصومال الفيدرالية خلال المرحلة القادمة لخدمة الشعب ولدعم الشعب الصومالي في كافة المجالات، والدعم في كافة المجالات، الدعم العسكري والأمني والإنساني وكافة المشاريع التي تخدم الشعب الصومالي خلال المرحلة القادمة.
In ka badan 30 safiiro ayaa waraaqadahooda aqoonsiga guddoonsiiyey mas-uuliyiinta dalka, kuwa oo doonaya in ay dib uga hirgeliyaan safaaradihii ay ku lahaayeen dalka kahor inta uusan dalka guda galin marxaladihii burburkii sokeeye. Xamdi Cabdulaahi Xuseen, Somsat TV, Muqdisho.